بطيخ هو يدو هو يدو أنت بطيخ هو يدو.
Iyo kan oo ah iPhone 12, waa qoslay, iyo iPhone 12 Pro Max. Okay, misleeyihiin isku dheed miya? Waa may. Kan dheedkiisa uu soo qaatay, kanse waqtigiisa ku jiraa. Adiga waxaa ku leeyahay tusaale, waxaa kugu soo qaadanaya waxay tahay marka adiga waqtigaaga ku jirta, wiil yar baa tahay. Kuwo tooshlahan camal odayaal ah oo waqtigooda dhacay ayaa kuusoo dhiibaya hees anshaxumaa, ayagoo raba in noloshaada ee ku doortaan keliya views yar.
أنت بطيخ هو يدو.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xilin jalankiisa kun safashaa mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubta soo dhow, subscribe noo saar, hanaga baqiilin si aad noola joogto. Subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay fadlan, muuqaalka like noo saar, like muhiim. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ha ninkii Socdaal ahaa waa la helay. Wiil yar oo 8 jir ah oo reer Xamarweyne ah ayaa dhulka la jaray oo hees usoo qaaday. Horaa waxaa loo dhahay si kasta u waalan tahay, axad kaloo kaa waalanaa jiro. Socdaal anaga waan uskay waawaashay, balse wiil yaraa ku helay oo 8 jir ah oo reer Xamarweyne ah, isagoo weliba sheeganaya qabiilkiisa oo garbaasha. Wuxuu leeyahay anoo ah Jareer Weyne ayaa u kala jaraya Socdaal. Hadda waa 8 jir, haddaa qiyaaso 10 sano ma ka badna cunugan. Sidoo kaleeto codkiisa ma xumo dabcan, laakiin heesta waa hees Socdaal uu ku garbaashayo, uu leeyahay fankoo kufsaday iyo fankoo dhulka la jaray. Iyo dabcan anisa aaminsanahay fanka kama dambeyn dadkii hore, ma ka dambeyn, oo hadda waxaa lagu heesayaa jalaatada iyo wax lamida lagu heesayaa. Dabcan wiilkan marka isagoo leh waxaan ahay Jareer Weyne ayuu wuxuu leeyahay waxaa badbaadina fankaa badbaadina. Waa wiil reer Xamarweyne ah. Dabcan heesta ayaa daawo doonaa, noo bilaaba reactionka. Idinkana waxay idinla tahay fikirkiina commentiga noola wadaaga. Micnaha wiilka heesira waa wiilkan oo magaranaysa meesha fadhiyo, saacadda gacanta ugu xiran tahay. Waa loo imaan rabaa, micnaha dad badan oo carara ay imaan rabaan. Haye.
Daama daama, warniyo fankan lagu dheel wax ma qaban kartaa, haa amay?
Haye, waa loo imaadano, wiilal badan oo xiiqa ay u imaadeen. Daamac, fankaa lagu dheela wax ma ka qaban kartaa mise wax kama qaban kartid?
Warniyo fankan lagu dheel wax ma qaban kartaa, haa amay?
Bebe intuba fadhino isdeji eeleema laxmadiis hadda ii fiiso. Waxaa dhuu bas ii dhaba dhaa dhiigga 1100 oo marowaa.
Dhiigga kulaha 1100 oo maroy ah, 100% miya mise 1100 waay? Hirisow Socdaal maxaa saxda adaa kastoo socotaa u baahan.
Waxaa dhuu bas ii dhaba dhaa dhiigga 1100 oo marowaa. Nakeeni carfaane aan bilaabne.
MJ on the beat. Amdama meesha rawa ani waa gaara kuskusugeeya Afrikaana hadi soo cabtee mijuana.
Walaa la yaab waay, la yaab waay. Amdaana muusikay meel buu gaara. Haye, ku soco.
Amdama meesha rawa ani waa gaara kuskusugeeya Afrikaana hadi soo cabtee mijuana dadka baandaada isbaara meesha maahan Gaana.
Meeshaan maaha Gaana kulaha. Micnaha Gaana fanaaniin fan kufsada ma joogaan? Waa laga ogolyahay in fanka kufsada miya? Dabcan markaa ku leeyahay ani heeso Xasan Aadan Samatri kama dambeyn. Inta badan heesaha Soomaalida murtida waa ka dhamaatay.
Dadka baandaada isbaara meesha maahan Gaana kulmi walaasha maana aniyaa saara dama adimaadi fankan kujeeya dacwan qaba kaalay uyeera maslax maro maxkamad ii saara muru maro gartaan ii gooya.
Maslax ma rabo kulaha, maslax maslaxitaan dhan ma rabi, murna ma rabe. Socdaal maxkamadda ii saar uu taagan yahay.
Maslax maro maxkamad ii saara muru maro gartaan ii gooya gartaan ii gooya.
Wallaahi bilaa la yaab waay, mucjiso aan maqli jira waa iska sidaa.
Waryaa gisac adigaan kula hadla ismac jamac كبير يموت بالدريع أغاني سريع أمن مطيع.
Wow, luuqadiisna waa ku tuurtano, luuqadiisa oo ugaarka reer Xamarweynaha waa taqaaniin dabcan, wuu ku tuurtano. Waryaa wejiga sacaala, wejiga sac.
كبير يموت بالدريع أغاني سريع أمن مطيع صوت صحيح وحلم كبير.
Wiilka meesha taagan ee fanaanada noocan camal qabo, fanaanadan oo kale wiilka qabo meesha taagan ee jaalaha ah, waa yaabanya, gacmahu saan is saartay, wuxuu taagan ninka ayuu garbaashaya.
أغاني سريع أمن مطيع، صوت صغير وحلم كبير، iska gariir أنت بطيء oo idhu kaalay mooskan isa.
Ya hoohe.
Oo idhu oo idhu oo idhu.
Ah, dabcan wallaahi horta sheekadaada halkaas marayso, ani horta heestaa ma daawan oo wax saa camal horta inta ma keeni lahayn, heestaa ma daawaninba. Laakiin wiilkan isagoo 10 jeer ah inuu saas u hadlo, dabcan waxaa u sababa dadkii heestan usoo sameeyey, dadkii laxanka waxaan usoo sameeyey. Dabcan Yariisow, adigoo weli haddana qabiil lagu saariyo, lagu dhahay ku hees, adoo dhahay jareer weyne ahay, taa ceebaba habo. Laakiin hoo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, heesta inta ayaa ekee ma si daawan karo hees oo leeyahaba hoo iyo xasbuna Allah nicmal wakiil. Horta halkaas dhig, wiilkan wuxuu leeyahay socdaal baargan baashaya. Laakiin Yariisow, 10 jir ataa, in adoo 10 sano jiro aa halkan la yimaado erayo ah hoo iyo dhuuq adoo socdaal ku dhahaayo, socdaal uu ku dhali karaa. Ugu horreynba socdaaltadu nin waaye, nin kala dhahaayo kaale ha, taa waa la fahmi karaa waxeeda ama dhaqankeeda ama asalkeeda inuu yahay fikir aan wanaagsanin. Horta dabcan kasoo taga intaas dhan, socdaaltadu kaa wen yahay, waa la kaftami kartaa, waa garbaashi kartaa, muusik waa la isku dilaa, laakiin hoo iyo dhuuq iyo wax lamid ah wax ku wanaagsan maaha. Wiil yaraad tahay, 10 jiraad tahay, ogow birita mustaqbalka ku sugaayo. Mobilkaas waa la yaqaanaa, waa tooshle amba qoslaasa u taqaanin, xilli buu lahaa. Iyo kan oo ah iPhone 12, waa qoslaay, iyo iPhone 12 Pro Max. Okay, misleeyihiin isku dheed miya? Waa may. Kan dheedkiisa uu soo qaatay, kanse waqtigiisa ku jiraa. Adiga waxaa ku leeyahay tusaale waxaa kugu soo qaadanaya waxay tahay, marka adiga waqtigaaga ku jirta, wiil yar baa tahay, kuwo tooshlahan camal odayaal ah oo waqtigooda dhacay ayaa kuusoo dhiibaya hees anshaxumaa aad ku leedahay hoo iyo dhuuq.
Oo idhu kaalay mooska.
Ayagoo raba in noloshaada ay ku doortaan keliya views yar oo ay ka sameynayaan qarashaad yar YouTube-ka ay ka helayaan. Adigas waxaa laga yaabaa in lagu siiyo $10 xun aada magaalka ku gasho. Wiil yaraad tahay, anigoona kugu cunsuriyanayn qabiilkaaga, anigoo fargashanayn waxaad tahay, laakiin heesta waxaan kugu haystaa qaybta aan ku leedahay hoo iyo dhuuq iyo ereyo lamid ah. Laga yaaba xataa adiga hoo iyo dhuuq micnaheeda inaad fahansanay oo wiil yar aad tahay. Socdaal uu kaa wen yahay, waa garbaashi kartaa, idinka idin taa waa muusig. Laakiin ereyada qaarkood yiriso xisho. Sideedana qofku jecel ayaa waano iyo talo ku siiyo, sideeda qofku jecel he ayaa wax wanaagsan kuu iftiimiyo. Marka wiil yar waa yar tahay, haddaad jeceshaa fanka waa geli kartaa, laakiin marka hore waxaa ku dhila ereyada qaar iska ilaali.